Wax noo dhexeeya mala aniga iyo Shabaab meeshuu ka baxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanka federaalka, xildhibaan Jacfar, saraakiisha kala duwan, agaasimaha, xildhibaanada dhammaan, Suldaan Daahir, suldaanka beesha guud, suldaanka labada gobol, maadaama suldaankii ugu horreeya oo yimid, suldaanka labada gobol waa dhammaan waa idin soo dhaweynayna. Waxaa idin soo dhaweynaynaa deegaanka Tardo. Deegaanka Tardo muddo bil 2 biloodoo wuu xureysan yahay. Nimanka nabaddiida dib nooguma soo laaban. Waxaan ka howlgalnay meelo kala duwan, sida Ceel Hariiri, sida Ceel Dheer, sida maxaan kuu sheegay, aaga badanaan ka howlgalnay. Intaasna guuluu kusoo gabagaboobay. Ayadana hadduu alla yidhaha, waxaan rajayna meelaha dambey ku horeen in waqtiyada soo socda la gabagabeeyo, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay ama maanta uu Tarda noogu soo booqday. Waxaa meesha ka baxay laba maado: nabaddiidkii iyo dadkii qabiilka ahaay oo wada dhashay oo dhulka wada lahay oo isdhalay oo la kala hayo oo la isku xiray. Xilligan kadib macuusleygu waa nala howlgalaysaa, siduu gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle noo sheegaan. Isku xiraa la samayna, la isla howlgala. Gudoomiye soo saas ma labada dhinac macuusleydu waa isla howlgalaan, labada dhinac shacabku waa isla howlgalaan. Laga bilaabo saacaddaas kolba oon dibaan u dhiganaa, sharciyaa laga soo saari doonaa. Qof saqarjaana dad laga waayi doono oo waxala amba tuug laga waayi ma, amba qof fidno sameeya laga waayi ma. Gacan birahaan ku soo saaraya, xakuna waa laga soo saaraya hadduu la yidhaah. Inta ka horeyda nimanka nabadiidka meel kasta ay joogaan, meel kastay joogaan, waqtiyada soo socda waa ku wajahannahay. Mudana gudoomiye, si deegaanka u jeedid nabadgelyaa lagu joogaa, dufaac loogama jiro. Saldhigayna waa ka duulnaa mugi, hadda dufaac uguma jiro anaga. Ciidamada waxay jiraan Mooro Iri, Ceel Hariiri, meesha la yidhaha Ceel Dheere, dhulkaasay kala jiraan oo jiidahay jiraan. Dadka shacabka ahaayo waayin oo ujeedaa sida runtii dadka Tardood dadyaalaha kale waa ka wanaagsanahay, tuulooyinka soo marayna waa ka wanaagsanahay. Dadka Tardood gabdhuhuna badarkay noo koreen, qaar qoryay qaateen. Dadkuna dhammaan kaan qora lahayn qoray uu soo gata amba soo amaahayo, qaaraa warma qaata, warma tunta iyo meelaha waxa lagu tuma tegay. Xoolahoodana waa keeneen, naftoodana waa keeneen, maalkoodana waa keeneen. Ma kala hin reer Tardo sida runtii. Anaga talisiyadaana hadda meeshaas degana, taliska inuu difaac ma galno, difaac macnaa waardi ma galno, iska seexdigiina anaga id waardiinaynin. Barka qoryahooday qaateen asiga qof ifoolkoodu gooba. Dadka Soomaaliyeed amba dadka reer Hirshabelle, dadka Tardoodoo kale hadday noqon lahaayeen, wax weynay qabsan lahaayeen. Marka qof iyo foolkeed, kaan qoray haasana waa goobiyey, kii qoray haasana waa goobiyey, ma loo kala heli Tardo. Waxaan ka rajaynaa dadka deegaamada kaleetana in sidaas ay noqonaan. Marka ku soo dhawow, waxay shaqaana dibaan u ballami doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.